Horta qofka naar gelaya iyo qofka janno gelaya Ilahay baa subxana watacaala og. Qof mucayan ah oo shaksi gaara oo muslimana oo dhintayna jannuu tegayna inagu ma odhan karno, naar buu tegayna ma odhan karno. Culimadan markay masalada ka hadlayaan xukunka guud bay ka hadlayaan, oo cidda saa samaysaa naar bay ku gelaysaa, qof shaksi cayima laga hadli maayo. Waa dhici karta qofku isagoo sameeyey wixii naar lagu gelayay haddana inuu asbaabo kale naarta gelisteeda uu kaga badbaado. Waa dhici karta qofku iyadoo khayr fara badan lagu ogaayo laisleeyahy malaa kani jannada hore ka gelaya inay ku qarsoon yihiin waxyaabo sababa inuu naarta galo.
Wuxuu yihi haddii uu qof isagu isdilo, uu isagu nafta iska qaado, ase uu markii ugu dambeysay bulshada iyo dadkuba ay maqlayeen kelimadda laa ilaaha illallah isagoo leh, qofkaasina isagoo laa ilaaha illallah leh uu isdilay, uu nafta isdhaafiyey, qofkaasi ma ehlu naar baa mise waa ehlu janno?
Man istaqaa falyaqdi waman daracahu lqay falaa qadaa caleyh. Qofka iska matajiya isagoo mataga iska keena waa inuu qaleeyo maalinka, macnaa soomkiisa uu buray. Qofka matagu uu soo laliyo oo tusaaleahaan dee waxbuu arkay aanu daawashadiisa u qastin, ama waxbuu maqlay, ama meel buu istaabtay, sida dee cadaygii baa xadanteeyey isagoona arrinta noocaasi aan u qastin, qallo laguma laha buuri. Taana macnaheed waxa weye soomkiisa buri maayo, wallahu aclam. Nafna naf kale dembigeeda ma qaado, laakiin waa ixsaan. Waxaana u daliilay nabigu alayh salatu salaam wuxuu yihi man maata wacalayhi siyaamun saama canhu waliyu. Qofka dhintay iyadoo soom lagu leeyahay waxaa ka soomaya qofka ay qaraabada yihiin, macnaa waa sunne inuu ka soomo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal, waa xalqadeenii labaad ee weydiinta Sheekh Barbaraawi ee Ramadaanta. Ugu horeyn Sheekh Cabdallah, kusoo dhawow barnaamijka.
Allah yubaarik fiik.
Waay daawadayaal, waxaynu gudageli doonaa weydiinteena aynu weydiinayno Sheekh Cabdallah Xasan Xaashi Albarbaraawi. Ugu horeyn sheekh, su-aasha koowaad waxay odhanaysaa: qof dhintay isagoo qale lagu leeyahay ma laga soomi karaa?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qofka dhinta iyadoo maalmo Ramadaani ay ka tageen ama Ramadaan oo dhan wuxuu leeyahay xaalado kala duwan. Xaaladda koowaad waxay tahay in qofka ay soo martay fursad uu soomka ku qalleeyo oo dabeetana aanu soomkii qallayn, oo iyadoo weli faralkaasi uu saaran yahay saa uu ku geeriyooday. Qofkaasi waa qof soomkaasi waxa weeyaan uu ku waajibay. In laga soomo oo laga qalleeyaana waa shay sunno ah, dad kale waajib kuma aha, oo waxay ugu tabarucayaan oo ixsaan ay ugu sameynayaan. Haddii kale de waxay noqonaysaa in la dhahdo soom isagu uu ka tegay bay dadkii kale ku dambaabeen. Taasina ma jirto. Ilahay wuxu uhi walaa taziru waasiratu wisra ukhra, oo nafna naf kale dembigeeda ma qaado, laakiin waa ixsaan. Waxaana u daliilay nabigu alayh salatu salaam wuxuu yihi man maata wacalayhi siyaamun saama canhu waliyu. Qofka dhintay iyadoo soom lagu leeyahay waxaa ka soomaya qofka ay qaraabada yihiin, macnaa waa sunne inuu ka soomo. Waxaa kale oo dee lagu bedeli karaa in raashin laga bixiyo, maadaama qofkii isaga aanu soomi karin oo uu geeriyooday, oo lagala xukum dhiga dee qofkii soomka awoodi waayey, awoodina dee aanay usoo kordhahayn. Marka labadaba waa la samayn karaa. Xaaladda labaad waxay noqonaysaa qof bishii Ramadaan cudurdaar lahaa, tusaalahaan uu xanuunsanayey, Ramadaan baabuu dhintayba oo weli aan dhammaan, ama Ramadaan markii ay dhammaatay buu dhintay iyadoo weli aanay soo marin fursad uu soomka ku qalleeyo, maalintii ciidduu dhintay tusaale ahaan, amaba se wuu sii noolaa laakiin weli cudurdaarkii baa jiray oo sidii buu xanuunsanayay, xanuunkii uu Ramadaan u afuray ayaa weli sii hayay, waana ku dhintay. Qofkaas soomku kuma waajibin, waayo awoodumuu helin inuu soomo bishii Ramadaan dhexdeeda, inuu qalleeyana saasoo kale awoodumuu helin. Ilahina addoomaha kuma waajibiyo waxaanay awoodin oo aanay karin, oo Rabbi subxaana watacaala wuxuu uhi laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Marka qofka in fidye laga bixiyaana ma waajibayso, in laga soomaana saas oo kale mid dadka loo diray ma aha, oo waa waxaan dee qofkii aan kuba waajibinba. Marka labada xaalood ayuu yeelanayaa, waxay ku xidhan tahay marka qofka su-aashu ay ku saabsan tahay, marba xaalkiisu kau yahay ayuunbuu xukunkeeda u qaadanaya. Yaa ka soomiyey baa isweydiin leh. Xadiidka waxaa lagu sheegay qaraabadiisu inay ka soomaan. Culimada qaarkood waxay ka qaateen qof qaraabadiisa mooyaane qof kale hadduu ka soomo inaanay ansax ahayn ilaa inuu u idmo qofkay qaraabada ahayn mooyaane. Waxaana arrinta noocaasi ku saleeyeen Cibaadaadkan badaniga ah ee dee dadku ay sameeyaan, asalku waxa weeyaan qofka laftiisa in laga rabo oo cid kale dee aanay ka samayn karin oo niyaabo aanay geli karin, bimacnaa qofku qof kale inaanu ka samayn karin, asalku saasuu ah. Walihaada waxaa lagu koobayaan wixii dee daliilu kusoo arooray. Soomkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha daliilku kusoo arooray, xadiidka aynu akhrinay. Daliilkuna wuxuu sheegay uun qofka cidda ka soomaysa inay qaraabadiisa yihiin. Marka qofkay qaraabada ahaayeen ama qof uu idmay oo isagu u ogolaaday. Culimada qaar waabay sii adkeena, waxay dhahdaan qof dhexlayaashiisa ka mid a ayuunbaa ka soomi kara. Marka sida axwadkaana waa qof qaraabadii inuu ka soomo. Haddii waxa weeyaan qof qaraabada aan ka mid ahayn uu ka soomayana, waa inuu idan ka haysto iyo ogolaansho dadkii qaraabada ka mid ahaa. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran wa khayr aljasaa. Sheekh, saa-iilka xigaa wuxuu leeyahay: salaadaan qabow ku tayamumay ma soo celin karaa? Yani qabow baan tukaday oo tayamum baan sameeyey, markaa tayamumkaa aan sameeyeen xilligaa qabowga aan sameeyey, dib salaadii markii aan dhulkii diirimaad noqdo ma u soo celin karaa?
Waajibku waxa weeyaan in biyo lagu dahaaro qaato, hadday tahay meedhasho iyo hadday tahay weysaba. Waxaa qofka markaa gebagebaysi loo ogol yahay haddii uu biyo waayo amaba se biyuu hayaabee isticmaalkoodii baan suurtoobin, oo dee tusaale ahaan dhibaataaba kasoo gaadhaysaba, sida inuu xanuunsanayo oo kale. Arrinta qabowga lafteeda cudurdaar bay noqon kartaa, lakin waxay cudurdaar noqonaysaa baa culimadu haddii qofku biyaha wuxuu ku diiriyaanu hayn. Hadduu biyaha wuxuu ku diiriyahayo, qabowgu cudurdaar gebagabaysi u baneeya noqon maayo. Waxaa la mid ah haddii wuxuu dugsado uu hayo, markuu dee biyi qabooba isticmaalo markiiba wax uu dugsan karo, qabowga uu iskaga biin karo, sidaana dee dhibaatadii qabowgu uu u geysan lahaa ama biyaha qabow ka dhalan lahayd uu kaga badbaadayo. Marka ma aha qofku markuu qabow dareemo markiiba inuu iska gebagabaysan karo. Arrimahaas iyo xaaladahaas aynu sheegnay ayaa loo eegaya. Hadday dhacdo qofku inuu biyihii qaboobaa naftiisa uga baqo, oo hadduu isticmaalo is idhaahdo dee waad ku dhiman ama xubnaha qaarkood baad waayi doontaa ama cudur baad ka qaadi ama mid ku hayaa sii kordhi doona, amaba se foolxumo muuqatay kaaga tegi biyihiisa, tusaalahaan qofka wejigiisii inay bedelaan iyo xubnihiisii muuqday, marka wuxuu biyihii ku diiriyana aanu haynin, in markuu biyaha qabow isticmaalo uu wax isku dugsiyaana aanay waxba ka tarahayn oo dhibkii aanay meesha ka saarahayn, marka waa loo ogolaya inuu gebagabaysto. Waa Ilahi subxana watacaala wuxu uhi: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka walaa taqtuluu anfusakum. Qofku naftiisa wixii de ay ku dhimanayso ama dhibaato u geysanaya looma ogola inuu sameeyo. Marka wuu gebagabaysan karaa. Salaada markuu gebagabaysigaa ku tukadana inuu kusoo celiyo marka dee biyihii ay kululaadaan ama wuxuu ku kululeeyo uu helo waajib maaha, waayo salaaddii gebagabaysiga lagu tukaday in lagu soo celiyaa waxay ku xidhan tahay sababta gebagabaysiga keentay. Hadday sababtu tahay sabab naadir oo dee mararka qaarkood un dhacda, sida in biyo la waayo iyadoo qofku dee baradiisii uu joogo, waa wax naadira taasi. Taasoo kale gebagabaysiga uu ku tukanayaa, laakiin markuu biyo helo salaaddii uu kusoo celinaya. Hadday sababtu tahay sabab in badan dhacda, sida dee waxyaabaha xanuunada la xidhiidho kale iyo qabowga iyo dhibaatadiisa iyo safarka iyo asbaabaha gebagabaysiga keena, haddii kuwa noocaasa yihiin, salaaddii gebagabaysiga uu ku tukanayaa, inuu kusoo celiyaana waajib kuma aha. Marka tan qabowga awgii loo gebagabaystayna waxay ka mid tahay kuwa aanay waajibka ahayn salaaddii gebagabaysiga lagu tukaday in lagu soo celiyo. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran wa khayr aljasaa. Sheekh, saa-iilka xigaa wuxuu leeyahay: magacaygu waa Suhayb, waxaan joogaa Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya. Waan islaamay buuri adiga sheekha, baanu kaa qaadnay baan leenahay. Sheekh, waxaan weydiinayaa buuri, waxaan leeyahay samboor, mararka qaar ayaan liqaa xab yar oo carabka iyo afka midna soo gaadhin, laakiin hunguriga dushii kasoo go-a, waana liqaa, muxuu soonkaygu noqonayaa?
Haddii afka uu soo gaadho xabkaasi kadibna qofku uu liqo, sidaynu su-aal hore jawaabteeda ku xusnay, waa masalo culimadu ay isku khilaafeen. Waxaanaynu nidhi sida cibaade ilaashiga iyo soom dhowrashadu ay ku jirtaa waa qofku inaanu liqin ee uu iska ilaaliyo, khilaafkaana inaanu soomkiisa aanu gelin mar haddii wixii afka uu soo gaadhay oo uu tufi karo. Haddaanu afka soo gaadhine halkaa dalqada uunu hoos uga dhaadhacay, amaba se qofka uu ka muruxsaday oo ikhtiyaarkiisa aanu ku gelin, hunguriga aanu ugu dhaadhicin ee uu ka baxsaday oo uu soo qaban kari waayey, markaa soomka waxba noqon maayo. Su-aashana sida ka muuqata Waa waxaan afka soo gaadhin weeye, isagoon afka soo gaadhin qofku uu liqay, markaa soomkiisu waxba u noqon maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa khayr aljazaa. Sheekh, saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay: aniga oo carabka cadayanaya, haddii cadaygu igu siibto oo aan matago, soonkaygu miyuu jabaya?
Qofku inuu ku xeel dhaaraado maaha cadayga oo ilaa dee dalqada uu gaadhsiiyo, oo taasi waxyaabaha sababa dee qofku inuu mataga ayay kamid tahay. Sida loogu diiday inuu ku xeel dheeraado luqluqashada iyo sandaarsiga isagoo sooman, rasuulku wuxu uhi: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuna saa'ima. Haddii marka ay dhacdo dee qofku isagoo cadayanaya, dadku waa kala duwan yihiin, cadayga inuu xadanteeyo deetana sabab u noqdo inuu matago, soomkiisu waxba noqon maayo. Waayo mataga soomka waxyeela waa ka qofku isagu uu iska keeno, bimacnaa isagu sabab u noqdo waxaan dee loo ogolayn inta uu sameeyo, dabeetana arrintaasi ay sababto camdan uu u sameeyo arrintaas, deetana ay sababto inuu matago. Rasuulku alayh isalatu wasalaam wuxuu yihi: man istaqaa'a falyaqdi waman daracahu lqay falaa qadaa caleyh. Qofka iska matajiya isagoo mataga iska keena waa inuu qaleeyo maalinka, macnaa soomkiisa uu buray. Qofka matagu uu soo laliyo oo tusaaleahaan dee waxbuu arkay aanu daawashadiisa u qastin, ama waxbuu maqlay, ama meel buu istaabtay, sida dee cadaygii baa xadanteeyey, isaguna arrinta noocaasi aan u qastin, qallo laguma laha buuri. Taana macnaheed waxa weye soomkiisa buri maayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa khayr aljazaa. Sheekh, saa'ilka xigaa in badan buu nagu dardaaray inaan sheekha su-aashaasi u gaarsiino, annaguna insha Allah waan kusoo gaarsiinayna. Wuxuu yihi: haddii uu qof isagu isdilo, uu isagu nafta iska qaado, ase uu markii ugu dambeysay bulshada iyo dadkuba ay maqlayeen kelimadda laa ilaaha illallah isagoo leh, qofkaasina isagoo laa ilaaha illallah leh uu isdilay, uu nafta isdhaafiyey, qofkaasi ma ehlu naar baa mise waa ehlu janno?
Horta qofka naar gelaya iyo qofka janno gelaya Ilahi baa subxana watacaala og. Qof mucayan ah oo shaksi gaara oo muslimana oo dhintayna jannuu tegayna inagu ma odhan karno, naar buu tegayna ma odhan karno. Culimadan markay masalada ka hadlayaan xukunka guud bay ka hadlayaan, oo cidda saa samaysaa naar bay ku gelaysaa, qof shaksi cayima laga hadli maayo. Waa dhici karta qofku isagoo sameeyey wixii naar lagu gelayay haddana inuu asbaabo kale naarta gelisteeda uu kaga badbaado. Waa dhici karta qofku iyadoo khayr fara badan lagu ogaayo laisleeyahy malaa kani jannada hore ka gelaya inay ku qarsoon yihiin waxyaabo sababa inuu naarta galo. Walihaada qofka wanaagsanna khayr baynu u rajaynaynaa, qofka xun ee xumaanta sameynayana waynu u baqanaynaa, laakiin qofna inagu janno markhaati uga noqon mayno, qofna naar buu gelayaa inagu odhan mayno. Masale ahaan marka looga hadlayo, rasuulku caleyhi salaatu wasalaam horta Ilaahi subxana watacaala wuu diiday qofku naftiisa inuu dilo. Ilah wuxuuhi: walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilina, walaa tulquu biaydiikum ila tahaluka. Sababnaba qofku naftiisa inuu u dilaa ma banaana. Dhibaato soo gaadhay oo uu isleeyahay isaga raaxee uma banaana. Cadow uu leeyahay saa maanta dhacdo kale waan isku qarxinayaana ma banaana. Qofka muslimkaa dee jihaad waa geli karaa saxa oo shareecada waafaqsan. Jihaadkuna dee qofkii laba udhexeeya markuu galo, inuu isagoo dee jihaaday oo ajarkii helay naftiisuna ay badbaado, iyo inuu gacanta gaalada ku dhinto. Lakiin inuu isagoo gaalada isaga horeeyo oo cidda u horeysay uu dilayaa naftiisa ay noqoto, oo lagaba yaabo cid kaleba inaanu dilinba, kii qarax waxa weyaan isku xidhay isaguun waxa weyaan uu dhinto, taasi wax banaan maaha. Aayadaha qur-aanka ayaa diidaya, daliil gaaroo arrintaa baneeyo kasoo reebayna ma jiro. Wuxuu rasuulku caleyhi salatu salaam inoo sheegay qofka naftiisa dilaa inuu sameeyey dembi weyn oo uu ku mutaysanayo naarta jahanama. Oo rasuulku caleyhi salatu salam wuxu sida Bukhaari saxiixa ku wariyey: man qatala nafsahu bishay cudiba bihi fi naari jahannama yowma alqiyaama. Qofka naftiisa shay ku dila, shayga laftiisii oo naara oo kii adduunyada dee aan ahayn ayaa naarta jahanama dhexdeeda lagu ciqaabaya. Hadduu buur iska tuuray ama meel jara ama guri dabaqa iska soo tuuray, naarta jahanamo dhexdeedu meel sare iska tuuraya. Hadduu midi isgeliyey, midi buu isgelinaya. Hadduu sun cabay, suntii oo sun naareeda ayuu naarta jahanamo dhexdeeda ku cabaya. Axaadiiduna masalada sidaa guudna rasuulku waa u sheegay, axaadiid faahfaahisay oo tusaalayaasha aan sheegay ay ku xusan yihiinna waa jiraan. Marka taasi waa tahay qofka uma banaana inuu naftiisa dilo. Kii isagoo oo jihaadaya markuu dhaawacmay adkeysan waayey ee naftiisa dilay buu nebigu caleyh salatu salaam hadalkaa adag uu ka yidhi. Waxaa timi qofkani dembigaa weyna wuu sameeyey oo naftiisi uu dilay. Markii u dambeysay wixii u dambeeyey ku hadlayna wuxuu ahaa laa ilaha ila allah, oo tawxiidka ayuu ku dhawaaqay.
Marka ma waxaa la odhanayaa naartuu gelaya, mise waxaa la odhanaya tawxiidkan uu ku dhawaaqay ayaa naartii waxa weyaan ka badbaadinaya? Taas waa tii aynu sheegnay oo shaksigan mucayankaa marka laga hadlayo Ilahay baa subxana watacala og. Waa dhici kartaa tawxiidka uu ku dhawaaqay inuu sabab u noqdo dembigaa weyne uu sameeyey ciqaabkii uu ku mutaysanayey in Ilahay subxana watacala uu kaga dhaafo. Ilah wuxu uhi: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duna dalika liman yashaa. Waxaa kaloo dhici kartaa in la yidhaahdo arrintan ku saabsan in tawxiidka qofku markuu ku dhawaaqo ee ugu dambeeyo noloshiisa jannaduu ku gelaya, yacni waa arrin shuruud leh oo waa arrin saasoo kale mawaanic leh, waxyaaba diidaya inay shaqayso. Markaa qofku de waa inuu shuruuddeediina la yimaado, wixii diidaya inay shaqaysana waa inuu ka fogaado. Taasina way dhici kartaa. Calaa kuli xaal, inagu qofkaasi kelmadda uu yihi buu janno ku gelayaana ma odhan karno, ficilka xunuu sameeye uu naar ku gelayaana ma odhan karno. Inuu naar ku galo iyo inuu Ilaahay u dhaafo oo janno u galo, tawxiidka uu ku dhawaaqiyo kuu markii horeba aaminsanaa Ilahay ugu dhaafo, intuba waa dhici karta. Lakin qaacidada guud ee muhimka waxa weeye ee labadaa nas ama daliil la isku waafajinayaa, adilada ballan qaadaysa qofka waxaa yidhaahdaa jannuu gelayaa, waa loo dembi dhaafayaa, qofka waxaa sameeya jannuu gelayaa ama waa loo dembi dhaafayaa ama darajadaasu ku gaadhayaa. Adiladaasi waxa ay sameynaysa waa wacdi, waa ballanqaad. Ballanqaadkaasina adilo kalaa shuruud u sheegtay. Marka ilaa shuruuddii adilada kale ay sheegtay la helo, oo ay ka mid tusaalehaan qofku de inuu yahay qof ahlu tawxiida, ahlu iimaana inuu yahay, lana waayo waxyaabaha ajarkaa la ballan qaaday qofku inuu helo hor istaagaya, yacnaa wixii la ballan qaaday ma xaqiiqoobayo, qofka uma suurtoobayo. Wallahu aclam. Tusaale aan ka bixiyo, adilo badan baa waxay sheegtay laa ilaaha ila Allah ayay fadli weyn ay u sheegtay, oo sida xadiidka marka man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha ila Allah dakhala aljanna, iyo qofka man qaala laa ilaha illa khaalisa min qalbihi dakhala aljanna. Qofka laa ilaha ila Allah ku dhawaaqa iyadoo ikhlaas iyo Ilahay daraaddii ka jannadu gelaya. Macnuhuma waxa weeyaan qof kasta oo laa ilaha illa ku dhawaaqay oo mukhlis oo muwaxidii dembi kastoo kaleba ha sameeya, waxa kale uu doonaya baa ka taga jannadu gelaya. Meesaa maha arrintu. Daliilkan waa in lala akhriyo adilada kale ee arrintan shuruuda u sheegaysa, oo dee qofkan waajibaad kalaa la saaray oo iyagana la sheegay hadduu ka tago inuu cadaab ku mutaysanayo. Waxaa kaloo la sheegay arrimo kale oo dee qofkan loo diiday oo camalkan fadliga loo sheegay ajarkiisi inuu helo dee hor istaagi kara. Marka waa in wacdiga iyo ballanqaadkaasi shuruuddiisiina uu wato, mawaanicdii iyo fulitaankiisa wixii hor istaagayna waa inuu ka maran yahay. Qaacida guud waa inuu fahno, wallahu aclam.
Waayahay daawadayaal, waxaynu inahaas kusoo gabagabayn doonaa xalqadii labaad ee weydiinta Sheekh Cabdalla Barbaraawi. Su-aaliha aada noo soo dirteen aan weydiinaynay annagii Sheekh Huba. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamada ku kulmi doono, waxaan iga tegnaa asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.